Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa dadka sharafta leh halkan isugu yimid caawa ee isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan xusbiga Kulmiye ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Muuse Bixi iyo Maxamuud Saajin. Waxaan leeyahay Allaha ka dhigo horto oo ha inooga dhigo ololaha iyo muxuu ahayey ololaha iyo doorashooyinkaa soo socda kuwii inoogu dhammaada khayr ee dalkana barwaaqo u horseeda Allah inooga dhigo. Kolley haddii tartan la galo, laba qof ma wada guulaystaan, midunbaa guulaystaa. Waxaan ku rajo weynahay oon hubaa, insha Allah, Ilaahay rajada ha rumeeye, inuu xusbiga Kulmiye noqon doono kii ku guulaystaa ee hogaamiye dalka 5ta sannadood soo socota, Mujaahid Muuse Biixi Cabdisi iyo Maxamuud Saajinna ay hogaamiyaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa sidii uu Muuse u qabsaday 2017kii isaga iyo xukuumaddiisu, wadowgeydan wixii dee soo maray, muxuu ahaayey, itixaana. Qofkuna markuu doonaya inuu guulaysto, itixaano badan baa la mariyaa. Hadday duufaantii isagar noqoto, hadday noqoto COVID-19 iyo dalkeennu aanu daw bislaan, awoodna aanu haynin, hadday noqoto, muxuu ahaayey, masiibooyinkii kale ku kacay, intaba dhabar adeeg iyo ninnimo iyo karti ayuu kaga baxay. Qof kaloo jilicsanna uu ku waalan laaba hadduu intaa meesha sii joogi lahaa. Taasina Ilaahay ka rajaynayna inta maatida jilicsane uu weli maamulaya dalkii joogtay inuu kusii hogaamiyo, muxuu ahaayey, Mujaahid Muuse Biixi. Waxaan kusoo gabagabaynaya, isagoo waqtigu ina gurayo iskana gaaban yahay, in badan aad meesha fadhideen, Alla doorashadeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqe iyo xusbiga Kulmiye hogaaminaya. Guul Kulmiye, guul Kulmiye.